Because dadka meesha ku nooli waa dad Soomaaliya 100%. Marinka ay ku nool yihiinna waa marinka ugu muhiimsan Etoobiya ee Addis Ababa quudiya. Marka meesha waxaa yimiday in Etoobiya mar kasta si alle sida ay ahayd inay ku eegto dadka Soomaalida ee, maad aragtay, Etoobiya degan, in ay il gaara ku eegto sida qowmiyadaha kale ee Etoobiya aynu ula dhaqmin, hadday tahay, maad aragtay, Tigree, hadday tahay Canfar, hadday tahay, muxuu ahaa, Amxaaro, hadday tahay, muxuu ahaa, Benishanquul, hadday tahay, muxuu ahaa, shucuubta junuub, muxuu ahaa, junuubka, muxuu ahaa, Etoobiya amba North Ethiopia ku nool, hadday tahay in loola dhaqmin dadka Soomaalida sida dadka kale Etoobiyaanka loola dhaqmin, oo mar kasta il cadowtinimo ay dowladda Etoobiya hamba haysa sistemada Etoobiya isbedel ay ku eegaan dadka Soomaalida. Aragtidaay si fiican bay uga shaqaysay maanta dagaalka, ma aragtay, khilaafka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay, walaalayaal, haddii dowladda federaalka ay rabto in ummaddan halkan ku nool ay qirsan tahay inay dad Etoobiyaana yihiin, waxa ay samayn lahayd in ay ammaan iyo nabadgelyo u hesho. Maxaa yeelay dadku ammaan iyo nabadgelyo hadday waayaan, dee qofna maaragtay siduu isku badbaadin lahaa buu samaynayaa. Siduu naftiisa u badbaadin lahaa iyuu qofku ka fikiraya hadduu ammaan iyo nabadgelyo magaaladiisi iyo dhulka ku noolaa hadduu ku waayo. Marka dowladda Etoobiya waxaan fiirinayaa, walaalayaal, intii heshiisa la galay waxaa lagu heshiiyey kililka Canfarta ee Soomaalida in war dhulkan maadaama uu yahay dhul khilaaf uu ka jiro oo laga wada hadli karo oo ay doodi ka socoto, in dadka shacabka la daayo oo ammaankooga ay, muxuu ahaa, ay ku noolaadaan. Dowladda federaalkana inay damaanadda iyo nabadgelyada ay qaado, ciidanka kililka Canfarta laga leeyahayna meesha laga fogeeyo, laga saaro, ka Soomaaliduna inuunan gelin oo maaragtay aagga hore ee City inuu joogo, dadkaana inay si nabadgelyaha u noolaadaan oo wixii xuquuq ay leeyihiinna la siiyo, dhulkooga iyo magaalooyinkooga iyo daaqsimoodkooga iyo dhulkay weligood iyo kajad jad deganaa inay iska deganaadaan ilaa xal laga gaadhaya arrinta. Laakiin markii muxuu ahaa kililka Soomaalidu oo arrintan uu dib uga soo, muxuu ahaa, uu qaatay, muxuu ahaa, heshiiskii, kililka Canfartu ma qaade. After few times wixii ka dhacay Caddayti waan u joognay, in Duur Cad magaalo ku dhan oo camiran oo bani aadankii ku noolaa ee business iyo dhaqaale iyo nolol taallay in dab la qabasiiyey, in dad wixii la laayeyna la laayey, wixii la qaxiyeyna la qaxiyey. Haddana waxaan u joognay Garbaciise oo in ciidankii Etoobiyaanka oo magaalada deggan iyo sirdoonkii Etoobiyaanka oo jooga in dhowr boqol oo qof in maaragtay oo ubad iyo hooyo la laalayey. Intii badbaaday ee maad aragtay nabadgelyo ku baxsatay ee xerada ciidanka gashay, in la yidhi markii dhallinyarta City ay xidheen dariiqa ee maad aragtay ee Etoobiya ay dareentay xanuunka ay dareentay, in la yidhi dadkii waan soo badbaadinaynaa oo waxaan ku soo guraynaa gaariyaashii ciidanka ee Etoobiya federaalka intoo lagu soo guray in lagu soo daadgureeyey magaalooyinkii, muxuu ahaa, Soomaalida ee gobolka City lagu soo daadgureeyey, Maayse ka mid ahayd. Ciidankani wuxuu ahaa ciidankii inuu badbaadiyo dadkan, uu protecteeye ahayd, uu ilaaliyo, oo marka la leynayey ee maaragtay la xasuuqayey ciidankii federaalka Etoobiya ee joojin lahaa kililka Canfarta hamba ciidanka Canfarta joojin lahaa buu ahaa, ee odhan lahaa "Stop, because meeshani dowlad baa ka jirto, dadkana waa dad Etoobiyaana, mana layn kartaan, xaqna uma lihdina, ya sharcina uma lihdina inaad laysaan. Haddii aad dood qabtaan, dee dowlad federaala jirta, muxuu ahaa, golayaasha lagu dacwooda soo mara oo ku dacwooda." Laakiin waxaa oo dhan dhaglob ciidankii federaalka hortiisa ayaa ubadkii iyo carruurtii lagu laayay. Kadibna waxaa lagu soo qaaday gaariyaashii ciidanka federaalka Etoobiya lagu soo daadgureeyey oo maaragtay la keenay Ma'ayse iyo magaalooyin kale la keenay. Maanta marka Soomaalidu ay go'aan qaadatay ee ay tidhi war dee maad aragtay ilaan dulmi qofna ma aqbalayo, qof dulmi nimanka walaalahay wada hadal ma ogolo, Canfarta wada hadal ma ogolo, absolutely wax wada hadal la yidhaa ma ogolo. Waayo intaa oo heshiis baa la galay, way ka baxeen. Intaa oo maaragtay wadahadal baa laysugu yimiday, way ka baxeen.
Intaa oo maaragtay muxuu ahaa isfahan baa dhacay, way ka baxeen. Iyaga ayaa mar kasti mushkilada bilaabaya. Dhulka lagu soo duulaya ee dadka lagu laynayana waa dhul Soomaali ay degan tahay. Dadka soo duulaya laynayana waa dad kililka Canfarta ka mid oo weliba ciidankoogii special forcekii ka mid a maahin, xataa dad rayidoo shacaba maaha. Marka ay Soomaali maanta ay go'aan qaadatay, ay tidhi war dadkeenna iyo ummaddeenna han difaacno, waxa aan maqlaynaa oon arkaynaa in dowladda federaalka Itoobiya ay muxuu ahaa ciidan ay maaragtay inay keento meesha, in kadibna ay ku push garaynayso maamulka Soomaalida hambayse Somali State ku push garaynayso in ciidanka laga soo saaro meesha, muxuu ahaa aynan muxuu ahaa siyaasiyanna in arrintan maaragtay dagaalka la joojiyo, in dadka la xakameeyo, in maxay ahayd iyay samaynaysaa in arrintana la joojiyo. Okay, way fiican tahay in dowladda iyo system la maqlo oo la dhegeysto, laakiin su-aasha ka horeysa su-aashan, su-aasha dowladda federaalka ay keenaysa ka horeysa waxa weeyaan: shalay marka Garbaciisa dadka 400 ee ubada lagu xasuuqayey, dowladda federaalka halkay ku maqnayd? Halkay joogtay? Halkay maad aragtay marka dadkan la xasuuqayay ee caddayntii la gubaya halkay ku joogtay? Markii ummadda intaa oo kun oo qof oo ubad iyo carruura la qaxinaya halkay joogeen? Su-aal simple weeyaan. Su-aashaa markay ka jawaabaan federaalku, markay ka jawaabaan ayaabay Soomaalidu iyay hadal aqbali, iyay Soomaalidu wax dhegaysan. Waayo su-aal waxa weeyaan simple ah. Dowladda federaalka ay dad shiciba oo rayida oo magaalooyinkoogii degan oo businesskoogii iyo noloshoodii iyo xoolo dhaqatadoodii iyo beerahoogii wata, marka ciidan force special loo keeno ee la xasuuqo, marka ay dowladda federaalka ay wax ka qaban weydo, ay wax ka samayn weydo, ay odhan weydo war dadkan waa dad Etoobiyaan oo xaq bay leeyihiin sida maaragtay muxuuha ummadda kale Itoobiyaanka ay xaq u leedahay, waxa weeyaan ay odhan weyday ee weliba intii hadhay ee maad aragtay laxasuuqii iyo burburkii ka hadhay gaadhayaashii iyo maaragtay ciidanka Itoobiya intoo lagu soo guray lagu soo daadiyey, muxuu ahaa ma'ayse lagu soo daadiyey, say maanta u keentay dowladda federaalka Itoobiya inay tidhaa dagaalka waa la joojinayaa, dadkii maaragtay magaalooyinka qaxayna waan soo celinaynaa, oo dowladdaa ku soo celinaysa federaalka? Wax aan logic, wax caqli xataa qofka ugu doqonsan oo aqbali kara maaha. Qofka biniaadanka ugu doqonsan ee ugu caqli daran xataa wuxuu aqbali kara maaha. Shalay meel lagugu dilay ubadkaagii iyo haweenkii iyo carruurtii lagu dilay, maanta haddana carruur iyo ubad ku celi. Dee maxaaba lagu celinba? Dadkiiba lagu celin lahaaba soo kala dhameeyey. Sawka 3 sano oo ku dhan dowladda federaalka horteeda lagu gowracayo ubadka iyo carruurta, oo weliba ciidan special force ay laynayaan dadka, oo businesskoogii iyo noloshoodii ay baabi'iyeen, ee dhaqaalahoogii ay baabi'iyeen, oo ummad ku dhan oo maaragtay yacna in muxuu ahayd ummadda muxuu ahaa city ku nool ugu qanisanayd xoolo ahaan iyo dhaqaal ahaan ugu qanisanayd ka mid a, soo kuwa sabool ku soo celiyey, intay dhimatay iyo intii dhaawac gaadhay, inta noolla mental ahaan iyo maskaxaan ay ka dhaawacatay. Marka dowladda federaalka ay saddexdaas sano miyaynan u jeedin waxa meesha ka dhacaya? Maynan arkayn? Maxaa keensaday maanta in marka Soomaalidu ay muujisay karti, waxoogaa karti ay muujisay, in la yidhaa muxuu ahaa wadahadal, dagaalka hala joojiyo, muxuu ahaa dadkii dhulkaa lagu celinayaa? Waxa weeyaan waa luqad ducafaa, waa luqada dadka itaalka daran leh in la addoonsado loogu talagalay weeyaan. Haddii dowladda federaalka ay rabto in muxuu ahaa nabadgelyo meesha ay ka rido, ha anu hal shardi oo keli lahaatay iyaa maaragtay u bannaan, hal wey oo keli lahataa u bannaan. Weygaa muxuu yahay? Waa in ciidanka special forceka ee Canfarta waa in dhammaantood laga saaraa muxuu ahaa Cundhufiya, Cadayti iyo Garmol iyo muxuu ahaa Garbaciise, waa in laga saaraa eriyadaa oo dhan. In ciidan special force oo Canfar leedahay in lagu arka ma. Waa in dadka shicibka ee dhulka ku noolaa in nabadgelyadooda ay ku noolaadaan. Waa in xuquuqdii ay lahaayeen ee sharciga Itoobiya uu siinayo waa in la siiyo. Annagu uma rabno wax sharciga Itoobiya ka baxsan, uma rabno.
Sharciga Etoobiya ee dastuurka Etoobiya ee federaalka wuxuu siinaya waa in dadka la siiyo. Luqadaa luqadaan ahayn oo laysku fahmi karaa way xidhnaanaysaa. Maxaa yeelay, luqadani waxay bannaanayd wakti hora iyay ahayd dowladda federaalka hadalka ay maanta leedahay inay tidhaa, bacdamaa la xasuuqay ubad oo ummad ku dhan la qaxiyey oo dad ku dhan la baabi'iyey, ummad ku dhan jiritaankoogii la baabi'iyey, in wada hadal iyo muxuu ahaa waa la heshiin iyo dee heshiiska maxaa lagu heshiinayaa? Heshiisku waa inuu macno yeesho. Marka waxaan anagu aan soo jeedinaya, walaalayaal, dowladda Etoobiya caadadeeda ma dayso. Weligiinna Ciisow run ha isku sheegno, weligiinna Ciisow been ha isku sheegina. Beentu waa waxa qofka bini'aadamka ay ku jabo. Beentu weligaa been ha isku sheegin. Ciisuhu been bay isku sheegaan, been bay is aaminsiiyeen. Waxay rumaysteen wax aanan run ahayn bay iyay rumaysteen. Waxay rumaysteen Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaan baa tihiinoo Etoobiya ayaad iyo muxuu ahaa dad Etoobiyaanaa tihiin. Laakiin aniga ka Bashiir ahaan Ciiso inuu Etoobiyaan ahay ma aaminsani. Horeyna uma aaminsanayn, haddana ma aaminsani. Waayo, waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan Itoobiyaanku ma aaminsanayn inuu Etoobiyaan yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa oo ku tusayo, marka ubadkaagii iyo carruurtaadii ciidankii federaalka Etoobiya hortiisa lagu xasuuqay ee la laayey, ee dowladda federaalka Itoobiyana ay tallaabo dhaqaajin weyday, maantana marka aad karti muujiseen, nini leeyahay dagaalka ha la joojiyo, wadahadal ha yimaado, futuush, dee waxaan ina hubsaday waxa aad tihiin, waxa aad tihiin eed geshiin baan ina hubsaday, waxa aad guddiin baan ina hubsaday. Marka waxaan anu aan nileehay oon nigula talinayaa, walaalayaal, dadku inay nabadgelyo ku noolaadaan oo walaalnimo ku noolaadaan waa waxa qof kasta oo bini aadani raadinayo oo adduunkan ku nool uu nabadgelyo helo. Laakiin nabadgelyadeedee, nabadgelyadee weeyaan? Nabadgelyadaad ku noolaanaysa waa nabadgelyadee? Walaalnimadaad ku noolaanaysa waa walaalnimadee? Waa walaalnimada iyo nabadgelyada uu dhinaca kale ee maaragtay ishaysiin uu kula ogol yahay, uu kula jecel yahay inaad nabadgelyo ku noolaato oo inaad ammaan ku noolaato. Haddii shalay marka ay muujiyeen dadka maaragtay galbeedka City ku nool ay muujiyeen inay wax diidan yihiin, dee ma ahayn haddii walaalnimo ay jirto oo ay maaragtay jirto in ciidan special force kililka Canfartu intuu u dalbado Cadaytiyo Cundhufo inuu gumaado, uu gubo, ma ahayn ee in xal kale u raadiya ahayd. Waa haddii walaalnimadu uu xal kale raadsho si maad aragtay arrintan looga gaadho, xal looga gaadho. Laakiin waan xasuuqi dadkan layn. Marka waxaa noo soo baxday dagaalkan meesha ka socda in dagaal dowladda federaalkahi ay qayb weyn ay ka ciyaaraysa inay tahay. Haddaba Ciise waxaa u qorshaysan sidee uu ula tacaamuli hamba u waajihi arrintan, siduu u waajihi? Qorshaha u yaalla Ciise muxuu yahay? Qorshaha u yaalla Somali State muxuu yahay? Somali Statena waxaan anu aan odhanayaa, walaalayaal, ragga qaraarka gacanta uu ku jiro Somali State iyo cuqaasha iyo ogaasyada iyo odayaasha muxuu ahaa qabiilada u taliyo, dib inaad isugu fiirsataan, dib inaad maskaxdiinna dib u celisaan. Mar alliya marka aad isqabataan qowmiyadaha Etoobiya, qayb qowmiyad ka mid ah, dadka farta lagu godaya waa iniga, dadka lagu tilmaamaya Shabaab waa iniga, ee maxaa waa Shabaab, dadka lagu tilmaamaya Hargeysay ka yimaadeen waa iniga, dadka lagu tilmaamaya Muqdishoy ka yimaadeen waa iniga, dadka loo aqoonsanayn inay Etoobiyaan yihiin waa iniga. Marka muxuu yahay xalka aad tallaabada aad rabtaan inaad ula tacaamushaan qadiyadahani waa maxay weyaan? Haddaba Etoob waxaan, walaalayaal, aan inaan caqligeenna ka shaqaysiinaa dagaalka halkaa ka socda. Hal qodob baan leeyahay. Marka ugu horreyso, walaalaha Canfarta waxaan leeyahay, walaalayaal, horaan u sheegay, meeshani hadduu Ciise deganaan waayey, Soomaali deganaan weydo, wallaahi Canfarna ma deganaanayso. Wallaahi hadalka anigaa nile, Canfarna ma deganaanayso. Kollaana in state Canfar ay ka mid noqoto ha sugina. Dhagaha runta maskaxda u sheega. Haddii Ciise deganaan waayo oo Soomaali ay deganaan weydo, kollaana Canfar ma deganaanayso. Okay, haddii ay sidaa tahay qadiyaddu, sideen u xallinaa? Inaad caqliga ka fikirtaan weeyaan.
Sideen u xallinaa arrintan? Sideen u xallinaa oo sideen uga gaadhnaa natiijo dadkan ay nabadgelyana ku noolaadaan, dadkuna ay walaalnimo ku noolaadaan? Sideen u keennaa? Waa inaad ka fikirtaan. Maahin inaa maalin kasti aad ka soo abaabushaan dhallinyar Samra iyo, maad aragtay, muxuu ahaa, aad ka soo abaabushaan oo dad dhulkoogii degan oo xoolahoogii ku dhaqanay oo magaalooyinkii degan aad dul keentaan ood ku laysaan. Caqligal maaha, wax qofna qaadan karaya maaha. Laakiin waxayna ka fikirtaan caqliga ah: war dadkan soo waxma diidin haa, soo waxma rabaan haa, sideen muxuu ahaa xal waaro annagoo wiilla naga dhiman, iyagna wiil ka dhiman, sideen u wada noolaana oo sideen xal u keennaa? Waa inaad ka fikirtaan. Inta caqliga uu niga maqan yahay eed ininku aad Addis Ababa aad u cabaadaysaan, eed maad aragtay leedihiin, muxuu ahaa, jundi Shabaab baana soo galay iyo jundu, muxuu ahaa, Hargeysaana soo galay iyo jundu Muqdishoana soo galay aad ku dhawaaqaysaan, wallahi inaana xal gaadhayn. Never. Inuguna waad dhammaanaysaan. Waayo waxaad xisaabisaan 3 years, 3 years xisaabiya how many wiil iyaa nigaga dhintay meesha. Imise wiil baa meeshaa nigaga dhimatay? Imisaa nigaga dhimatay? Dadkana aad leynaysiin, aad dhulkooga ku duulaysiin, aad magaalooyinkiin baabiinaysiin, waa dad muslimiina. Waa masjidkii ay ku tukanayeen Garba Ciise iyaad qabsatood ka eedaamaysaa ood leedahay salaad baan salaaddu Ilahay ka aqbalay. Waa maxay weyn? Dadkii ilaa dhistay ee ku noolaa ee deganaa ee camiray iyaad, maad aragtay, ka qixisay ood salaad ku eedaamaysaa. Marka loo caqliga waa inuu shaqeeyo. Ogsoonaada arrintaana, ogsoonaada. Marka waxaan sheegaynaa Addis Ababana ood ku cabaadiin ood maaragtay u adeegsatiin dadka kale Soomaalida u adeegsatiinna, ininka ni anfici mayso. Wallaahi wax ni anfacaysa maha. Ininka waxa xal dantiinna ah, Canfaray, run baan nii sheegayaa, dantiinna waxaa ah inaad Soomaali la heshiisaan. Waayo Soomaalidu waa dadka kalaatee niigu dhow diin ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan, culture ahaan. Waa dad kalaatee niigu dhow. Waa dadka, maad aragtay, aad ku dhex noolaanaysaan, aad maogsoon tahay, aad la dhaqmi jirteen. Marka ininkoo Soomaali la heshiiyey ayaa niiga qurux badan intaad Addis Ababa aad maad aragtay aad ku qayliyaysaan, eed Addis Ababa aad, maad aragtay, leedihiin jundu Shabaab baa noo yimida iyo jundu maxay baa noo yimida aad ku haysaan. Saabaa niga qurux badan. Ciise Ciisena kama guuraya meesha, weligiina uu ku noolaan doonaa. Historigana dib ugu laama, waanad garanaysaan. Haddaba waxaan, walaalayaal, nii sheegaynaa in dowladda Itoobiya warka ay keenayso iyo, maaragtay, muxuu ahaa, indhatirka ay iska indhatiraysa xaqiiqada runtee meesha ka jirto. Qofka dhegaysta ee maaragtay Soomaaliya waa qof doqona de, waa qof addoonsiga jecel, waa qof, muxuu ahaa, jecel in, maad aragtay, dadkiisa lagu horlaayo isagna uu daawado. War ani ninku hadduu i nabadgeliyo waa nabadgelin, hadduu idilana waan dili. Haadihi waxa weeyaan waa qaanuun dhulka yaalla oo qofka diin iyo dhaq. Hadduu i nabadgeliyo waa nabadgelin, hadduu i dilana waan dili. Sababtoo ah saa waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waxa muxuu ahaa Ilaahay yidhi fain haddii nagu soo xadgudbo waa inaad xadgudubtaan. Intii nagu xadgudba in leeg Ilaahay baa noo bannaaniyey, sharcigu bannaaniyey. Hadduu qofku kugu soo xadgudbo, intuu kugu soo xadgudba in leeg xadgudub, ha dhaafinsi intii ha dhaafin. Marka anu waxaan leeyahay dagaal laguma yeedhayo oo ma odhanay Canfar iyo Ciise dagaalku ha sii socdo, laakiin waxaan leeyahay war Canfaray, dhibtu meesha ay ka socoto waa iniga. Run ha isku sheegno, dhibtu meesha ay ka socoto waa iniga. Maxaa yeelay dad dhulkoogii deggan oo ku nool iyaad ku duulaysaan ood laynaysaan. Maalinta nin Ciise uu soo duulo, uu Gawaani uu ku soo duulo, uu Samro ku soo duulo, uu ku soo duulo, muxuu ahaa, Mille uu ku soo duulo oo deegaan hamba tuulo Canfar ay leedahay uu dad ku dhibaatay, wallaahi qofka ugu horreeyo ee afka furanaya aniga weeyaan. Maxaa yeelay anigu ma jecli qof in la dulmo, wuxuu doona ha noqdo. Qof in la dulmo oo xuquuqdiisa la qaato ma jecli. Marka laakiin mana jecli in qof, muxuu ahaa resitian in la dulmo oo xuquuqdiisa la qaato ma jecli. That's why baan nii leeyahay runtu waa run weyn. Haddaad runta qaadan weydaan ood xaqiiqda qaadan weydaanna, dagaalkani ma joogsanayo. Itoobiyana wax nii tari mayso. Etoobiya he don't care. Canfar ha dhinto, Ciise ha dhinto, wallaahi inayna Etoobiya ay dan ka lahayn. Canfar ha dhinto, Ciise ha dhinto, dad baa u haysta Canfar ha dhinto, Ciise ha dhinto, Etoobiya iyaa danaynayso. No, Etoobiya daniga ma leh. Soomaali ha dhinto, Canfari ha dhinto, wax ay Etoobiya ay ilaahu maad aragtay 10 millionka Soomaali ee Somali State degan iyo lixda 5ta milyan amba 6da milyan ee Canfarta ee degan, maxaad kilil Canfarta degan, haddii hal qof uu ka soo hadhin, wallahi Etoobiya waxa weeyaan waa farxaddeeda weeyaan. Waayo caqliga Etoobiya ku jiro waxa weeyaan waa caqli guumaysi weeyaan, ma ahin caqli xataa iyada oo federalismi la qaatay oo nidaam, maad aragtay, qowmiyad la qaatay. Caqliga Etoobiya waa caqli guumaysi weeyaan, because Amxaaro waxay u arkaysaa Canfari iyo Soomaaliga, waxay u arkaysaa iyo shucuubta iyo Oromka, waxay u arkaysaa xoolo la haysto oo maaragtay la dhaqdo iyay u haystaa, iyo Amxaaradu u haysataa. Marka adiga oo lagu haysto xoolo inaad inigu aad maad aragtay aad maad aragtay aad isgumaadaan ood midba midka kale uu maaragtay gumaado, waxa weeyaan caqli. Marka waxaan anu aan soo jeedinayaa, war walaalaha Canfarta, in caqligiinu uu shaqeeya yaa saxa. Wallaahi caqligiinu hadduu shaqayn waayo, waxa weeyaan iniguna guul gaari maysaan. Ciisena waxa weeyaan dayn maaya meesha, because I know, waa garanaya, ma dayna Ciisena inuu halkaa uu ka go'o, uu ka hadho. Waxa weeyaan waa baabacadaa dhogor laga soo gooyey. Baabacadaasoo ma garanaysaan? Baabacadaa timo ma leh. Ciisoo halkaa ka hadho oo faraha ka dhiga, waxa weeyaan waa baabacadoo dhogor laga soo gooyey. Okay, maxaa xala haddaba? Maxaa xala? Iniguna meesha qaadan maysaan, Ciisena ka hadhi maayo. Maxaa xala? Waana maskaxda shaqaysiisaa. Marka sideen Ciise iyo Canfari siday u wada hadlaan oo ay wax isugu fahmaan oo mushkiladan loo xaliyaa, hamba Somali State iyo keli seen u xalina, waa inaad ka fikirtaan. That's baa yaa true ah. Itoobiyana ma rabto in Ciise Canfar ay nabadgelyo gaadhaan, inay heshiiyaan. Dadka maanta ka fikiraya dowladda Etoobiya ayaa dadkii Garba Ciise laga soo qixiyey iyo Caddayti baa lagu celinayaa, please, anu walaalayaal waxaan nigula talinayaa, war wiil, ilmo iyo haweeney iyo gabadh ha ku celinina halkaa ilaa meeshaa lagu kala baxo, ilaa meeshaa xal kama dambaysa. Ninkii gaashaanqaadee dagaal u diyaarow, teeraanku waa furan yahay. Ee raba in maad aragtay uu dee maad aragtay aaminsan inuu difaaco dhulkaa, ninkii aaminsan uu teeraanku furan yahay. Laakiin wiil iyo gabadh iyo ilmo in meeshii shalay aanu joognay wixii ka dhacay, yaa berri damaanad qaadaya maanta marka ciida gabadh iyo wiil iyo ilmo marka Garbaciisa lagu cesho, berri iyaa damaanad qaadaya in special forceka Canfarto intay ku soo duulaan ay baabi'iyaan? Yaa damaanad qaadaya? Waa in damaanad la helo, waa in awood ilaalisa la helo, waa in maad aragtay shuruuc ilaalisa la helo. Taa haddii lahayn, anigu waxaan leeyahay, war goobtaay waa goob dagaal, goobtaay waa goob dagaal ilaa lagu kala baxayo hamba xal dowladda federaalki iyo maaragtay la keenayo in wiil, ilmo iyo gabadh in lagu celiyo maha iyo hooyo. Laakiin ninkii nina waxa weyan teraanku wax weyan u furan yahay ilaa xal la gaadhayana. Marka anu xalkaan leeyahay waa taa weyan. Weligaana waxaan sheegayaa Somali State iyo weliba gaar ahaan special Ciisahan sheegayaa, war Etoobiya waxa weeyaan hadday iskeen aaminsiiso inaan Etoobiyaan nahayna, waa inaan aaminaa. Laakiin hadday iskeen aaminsiin weydo oo inaan annagu dad Etoobiyaana inaan nahay hadday ni aaminsiin weydo, dee saad u aaminaysaa adu? See u aaminaysaa? Qof waa in maadaama Etoobiyaanka lagu aaminsanayn inaa Etoobiyaan tahay, waayo Etoobiyaan haddaad tahay waxaa lagu ilaalin lahaa ilmahaaga, ubadkaaga, businesskaaga, magaaladaada, muxuu aha, noloshaada ayaa la ilaalin lahaa. Laakiin in lagu gowrgowraco, kadibna lagu yidhaha marka maad aragtay aad waxoogaa aad yar yar dirto eed waxoogaa aad qanjiidhisana lagu yidhaha nabadgelyadaa fiican, ammaankaa fiican, maxaybaa fiican, dadku inay heshiiyaan baa fiican, marka lagu yidhaha, dee waxay ka dhigan tahay nabadgelyo adiga lagugu addoonsanaya weeyaan. Marka adigu waa inaad ka fikirtaa sideed ugu noolaan lahayd halkan adiga oo madaxa taagaya, sideed ugu noolaan lahayd. Adigu taa ka fikir. Qorshaha dadka kale ay wataan ayagay u taallaa, laakiin adigu Halkan macnaha aad ku fadhido maxay tahay eed u joogto? Tahay waa mid weyn. Qorshaha labaad een sheegayo, walaalayaal, nimanka siyaasiyiinta ee Somali State matala, hal shay baan odhanaya, hal wax baan odhanaya, walaalayaal. Waxa weeyaan, adigu 10 milyan, 10 malyuun oo Soomaali ah yaad madax u tihiin. 10 malyuun waa qowmiyadda saddexaad ee Etoobiya marka laga reebo Oromo iyo Amxaar. Marka laga reebo xataa Amxaarta, inaan Amxaarta isboorbeersatay marka tiro la yidhaa ee dee, waayo Amxaarta dad badan oo badan ayay urursadeen, laakiin 10 million waa qowmiyadda saddexaad ee Etoobiya ta. Dhulka Etoobiya ugu istaraatiijisan ee ugu dhaqaale yaad ku taalla. Marka aad garan weydaan, adiga oo mas-uula, markaad garan weydo, aad u dhaqanto sidii nin yar oo maad aragtay, aad u dhaqanto muxuu ahaa chef de poste ambase meel yaroo tuulo yar madax looga dhigay, haddaad u dhaqantiin, dee wallaahi waxa weeyaan waxay ku tahay sharaf darro. So 10-ka malyuun ee Soomaalida ee madaxnii arkaysa iyay sharaf darro ku tahay. Haddaad madax tahay, waxay tidha Carabtu, haddii aad tahay maxayday madaxayga, haddaad tahay hor soco. Laakiin nin madaxa oo dadka ka dambeeya dee madax maaha. Markaan waxaan leeyahay, war dadka hor socda, dadka Somali State waxa ay rabaan ay xaq u leeyihiin, anugu oo nimali waxay xaq u leeyihiin doona, laakiin waxay xaq u leeyihiin waa inaad doontaan, waa inaad ka gaban. Xataa wallaahi mansabkaaga kuwa, xataa awooddaada kuwa, because qofka taariikhda iyo sharaf kuwa waa qofkaa. Xataa mansabka iyo powerkaad haysa kuwa, awooddaad haysa kuwa, laakiin qiimaha aad samaynayso yaa ka weyn mansabka ka weyn. Marka anu waxaan leeyahay ragga hor socda Somali State inaad u fikirtaan si yacni simple maaha, si simple maaha inaad Etoobiya iskugu aragtaan inaad marti u tihiin Etoobiya, dad marti Etoobiya ku ah, sidiisaa u dhaqantaan Etoobiya marti ku ah. Muxuu igaa gedisaya ninka Xabashiga iyo ninka Tigreega iyo ninka Oromka iyo ninka Canfariga? Ani muxuu igaga gedisan yahay aniga oo 10 million ah, dhulka ugu istaraatiijiyan Etoobiya degan? Because adiga leaderka siyaasadda ee Somali State hogaamiya baa mar kasti macna samaynayo haddii uu u dhaqmo si leadernimo u dhaqmo. Hadduu u dhaqmo si nin yaroo chef de village ah u dhaqmana, waxa weyn sidaa baa lagula dhaqmi dee fartaa.